Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu idinkugu soo aruurinay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay dhacayay. Haddaba waxaan idiin hayaa qodobo aada u xiiso badan. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii galabnimo, taariikhduna waa 5ta Agosto sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo way kala daran yihiin. Xaalku waa soo dhowaaday, weerarkii waxaa la leeyahay fooduu saaran yahay. Haddaba aan aragno meeshay wax gaaraan. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku sugan magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan. Iskaashi amni buuxa ayaa halkaa lagu kala galay, Ruushka inuu wax ka difaaco Iiraan haddii xaaladda ku xumaato. Haddaba war baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war cajiiba sii daayay galabta. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo sheegay saacadda ay Maraykanka u malayn doonaan in weerarka Iiraan uu dhan walba ka iman doono. Haddaba arrimahaasi waan idiin hayaa, qodobo kaleaan idiin hayaa, wixii soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad aada u xiiso badan oo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe oo adduunka oo dhan uu isha ku hayo, annaguna aan wixii cusub idinla wadaagayno. Wafdi heer sare ah oo ka socda dhinaca amniga waddanka Ruushka ayaa gaaray magaalada Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan. Wafdigaasi ujeeddada ugu weyn ee halka ay u tageen waxay tahay in la xoojiyo iskaashiga amni ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Iiraan waxay taagan tahay annagu waa isaga filannahay Israa'iil. Macallinka weyn hadduu yimaado oo sheekada alaab waaweyn gaarto, nuclear iyo waxa kan gaarto, markaasaa la rabaa Ruushka inuu yimaado. Marka amniga ayaa lagu soo koobay, laakiin tafaasiisha khubaradu iyagaa kusii daraya oo waxay leeyihiin amniga kaloo laga hadlaya meesha ciidan nabad ilaalin lama geenaye, ammaanka waxa waaye Iiraan in Ruushka uu ka caawiyo. Iiraan marka ay weerar qaado, macallinka weyn iyo xertiisa hadday iyaduna soo weeraraan, in Ruushka uu kaalin ka geysto. Taas marka khubaradu waxay leeyihiin khatar weyn ayaa Bariga Dhexe ee arrintan ka keeni doontaa. Ruushkana fursad ayuu u heli doonaa inuu maaragtay isfara saaraan isaga iyo nimankan xulafada ah ee Maraykanku hogaaminayo. Haddaba la arki doone. Haddaba warbixinta laga qoray marka aan dhagaysano ninkan wafdida hogaaminaya iyo xaaladda sida ay tahay iyo Tahraan waxa ka socda. Xogayaha guud ee golaha ammaanka Ruushka, ninka la yidhaahdo Sergey Shoigu, ayaa gaaray magaalada Tahraan Isniinta maanta ah si uu wada hadal ula yeesho madaxda sare ee Iiraan.
Kadib dilkii madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa wax iska cabinta islaamiga ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay caasimadda Tehraan Arbacadii lasoo dhaafay. Booqashada Shoigu oo horay u soo noqday wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo laga jawaabayo martiqaad uu u fidiyey xogayaha guud ee golaha ammaanka qaranka waddanka Iiraan Cali Akbar Axmadani, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim News Agency. Ayaa waxaa sharaxay in booqashadu ay ujeedadoodu tahay in la xoojiyo xiriirka lagana wada hadlo arrimaha gobolka iyo kan caalamka ah iyo xiriirka labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga dhinaca amniga iyo siyaasadda. Dhanka kale, wakaaladda Ruushka ee layidhaahdo RIA Novosti ayaa sheegtay in Shoigu uu kala hadli doono madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiisha sarsare ee militariga iyo amniga xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyo badan oo ay ku jirto amniga. Ruushka ayaa si kulul u cambaareeyey dhowaan dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Tehraan 31-kii bishii Julaay ee na tagtay. Israa'iil oo aan si rasmiya u sheegan mas-uuliyadda dilka Haniya waxay kordhisay heerka feejignaanta ciidamadeeda iyo xarumaha muhiimka ah, iyada oo la filayo dhowaan inay dhacaan jawaabaha Iiraan iyo awlaaddeeda ka imanaya. Fariin ku socota safiirada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u yeertay safiirada iyo madaxda ergada diblomaasiyadeed ee degan magaalada Tehraan si ay kulan ula yeeshaan oo markaa wasiirka arrimaha dibadda Cali Bagheri Kani si loo xaqiijiyo ujeeddada Iiraan ay uga jawaabayso Israa'iil. Afhayeen u hadlay wasaaradda Naasir Kancaani ayaa yidhi Iiraan waxa ay doonaysaa inay xasilooni ka abuurto gobolka, balse tani waxay ku gaari doontaa oo keliya in la ciqaabo gardarradii Israa'iil ay samaysay. Waa tahay warbixintaasaa marka laga qoray. Khubaradu marka waxay fahmayaan waxaa dhowr jeer lagu soo celiyey hadalka Iiraan in Iiraan iyada ay u yeertay wafdiga Ruushka ay casuuntay in markaa la isla fariisto la yidhaahdo hawsha halkaas iyo halkaas halkaas Ruushkuna uu kaalin ku leeyahay. Haddii markaa jawaabaha ay bixiso Iiraan ay Maraykan iyo xulufadiisu iyaguna Iiraan shaki la-aan way soo weerari doonaan si Ruushka uu qayb uga noqdo difaaca Iiraan, amniga, iskaashiga amniga. Marka waa kaas. Marka arrintu halkaasee mare, Ruushkuna waxaa la leeyahay tartiib tartiib ayuu hawshaa ugu taraaraxayaa oo maaragtay usii gelaya xaaladda gobolku. Marka waa loo yaabaa. Marka qodobkaas halkaasee kaga gudbaynaa. Qodobada waa isdaba yaallaan galabta, caadi ma aha. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ayaa hadal isaguna jeediyey maanta munaasabad uu ka qayb galayay lagu xusayey maalinta suxufiyiinta maalin la yidhaahdo ayuu hadal digniin iyo maaragtay halis badan jeediyey. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta taliyaha laga qoray, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaa maanta oo Isniina waxa uu sheegay in Israa'iil ay heli doonto oo ay la kulmi doonto jawaab adag dilkii ay u geysatay madaxa xafiiska ee xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas Ismaaciil Haniya ee magaalada Tahraan lagu dilay. Taliya Salaami waxa uu sheegay hadalkiisa isagoo kusoo beegay munaasabadda maalinta saxaafadda in markaa Israa'iil ay heli doonto jawaab garaacid adag ah oo markaa wakhti kasta dhici karta, meelo munaasabana ay markaa calaamadaysteen oo ay markaa samayn doonaan weerarkaas ay qaadi doonaan. Wuxuu intaa ku daray saayuuniyaddu inay markaa iyagu dileen nin uu ku sheegay inuu yahay mujaahid ahaa, kaasoo markaa jawaabtiisana ay noqon doonto dilka ninka mujaahidka ah mid adag ayuu sheegay. Xuseen Salaami ayaa la yidhahdaa, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan waaye, waa qofka ugu sarreeya ciidanka, waa ninka amarka bixinaya. Marka aayatullaahigu amarka ugu dambeeya isagaa leh, wuu amray weerarka waa qaadi kartaan, ninkanna jawaabtaa waa bixin doonaa ayuu yidhi. Haddaba marka sheeku halkaasi mare, Weli booloxooftadii way socotaa, hanjabaadii way socotaa, waa laysdiyaarinayaa. Dagaalku ma sahlanaan doono. Ruushka sababta Iiraan ay ugu yeertay waxay og tahay Maraykan iyo xulufadiisu waxay taagan yihiin waa difaacaynaa Israa'iil. Marka Iiraan iyaduna waa inay heshaa cid gadaal ka taagan. Ruushku marka waa diyaar. Hadda sida muuqata waxaan leeyahay Ruushku waxay ballan qaadeen amniga Iiraan inay ka caawinayaan. Caawimaadda marka maxay tahay? Iiraan gantaalaha iyo waxa markay rido haddii lasoo weeraro inay Ruushku iyaguna ay markaa galaan, kadib khatartu way sii weynaan kartaa. Marka dagaalkii saddexaadaaba fooda loo saaran yaha lagu leeyahay, xaalku haddaan laga daba tegin oo hadda aan la qaboojin. Warar kalea noo soo socda oo xiise leh, balse waxaynu ku yaranasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulan wanaagsan ee khiyaarey meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Isniina, taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Agosto. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka qaybahan ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa shirkadihii waaweynaa ee diyaaradaha. Horaa usoo sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey aad daawateen in 150,000 oo qof oo Yuhuuda oo Israa'iil iyo meelaha usoo socday inay diyaarada la' yihiin oo eerboorada dhooban yihiin. Haddana shirkadihii maalinba maalinta ka dambeysa mid baa sii joojinaysa falaadyadii ay ku tegaysay iyo duulimaadyadii Israa'iil. Shirkadda ugu weyn duulimaadyada waddanka Jarmalka ee layidhahdo Lufthansa ayaa iyadu joojisay duulimaadka Israa'iil iyo dalal kale. Hawadan xataa ma marayna tiri, hawada dalalkaas meel aan marayno ma aha. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta markaa sheekada ku saabsan duulimaadka diyaaradaha, shirkadda la yidhaahdo Lufthansa waxay joojisay duulimaadyadii dhinaca cirka ay ku tegaysay Talaabiib, Tahraan iyo Bayruut. Haddaba Lufthansa waxay sheegtay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalooyinka Talaabiib iyo Tahraan iyo Bayruut in la joojiyey ilaa 12-ka bisha Augosto, oo xaaladda la ogaan doono kadib markii gobolku ay xaaladiisu cirka gashay amni ahaan ayaa la leeyahay. Haddaba waxay sidoo kale shirkaddu sheegtay inay diyaaradaheeda ka fogaan doonaan hawada wadamada Iiraan, Ciraaq iyo dalalka lasoo sheegay dhammaantood ilaa bishan socota. Wax hawadaas xataa ma u dhowaaneen laleeyahay, waa ka wareeganaynaa. Shirkadihii marka waa kala carareen, kuwa horey u joojiyeen. Tanna Lufthansa waa shirkadii ugu weyneed ee Jarmalka oo iyaduna weliba waxay ku dartay Tahraan, Bayruut, Ciraaq, hawada dhulkaasoo dhan xataa diyaaradeena marayna. Xataa haddaanan Israa'iil u socon oo Iiraan u socon oo Sacuudiga iyo meelaha aan rabnay inaan aadno, waa wareeganaynaa dheh. Dhulkaas xaalkiisu ma fiicna dheh, saacad kasta holacaa ka bixi doona meeshaas, waa la isgeli doonaa ay leeyihiin. Haddaba waa arki doonaa xaalku, waa ujeedaan meesha uu marayo. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkayga galabnimo waxaan idinkula wadaagayaa, Maraykanku waxay leeyihiin waktiga ma naqaano ay weerar ka qaadi doonto Iiraan iyo xulafadeeda, laakiin waa nagu soo aadayn.
Saacad kastuu dhici karaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka hadlay arrintan. Haddaba marka aan idintuso Blinken waxa uu yidhi, Blinken waxau sheegay in Maraykanka aysan garanaynin wakhtiga saxda ah ee weerarka uu iman doono, laakiin wuxuu sheegay in weerarkan iyagu ay sida ay aaminsan yihiin uu dhici doono 24 ilaa 48-ka saac ee soo socda inuu dhici doono leeyahy. Waa Antony Blinken wuxuu leeyahay waktiga ma naqaano, laakiin sheekadu way soo dhowaatay. 24 saac ilaa 48 saac meeshaas waa laisku salaamaha uu leeyahay. Waa meeshaas intaas Iiraan iyo Xisbullah iyo xulafadii iyo awlaaddii kulli markaasay soo aadi doonaan meeshaan. Marka annaguna difaac baan ku jirnaa, annaga iyo dowladihii saaxiibadeen ahaa kulli waxaan difaacaynaa Israa'iil. Israa'iilna hore maxay u tiri? Haddii nala soo weeraro annaguna meel alla meeshii gobolka nala ka soo weeraro waa duqaynaynaa. Yaman ha ahaato, Iiraan ha ahaato, Lubnaan ha ahaato, meel kasta annaguna waxaan ku ridi karnaa ku ridaynaa. Marka hawshu halkaasay mare, laakiin weli wax laysku riday oo argoosi oo bilowday male. Saacad kasta way bilaaban kartaa, horaan idinkugu sheegay. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeenna si aad u heshaan warar xaqiiq ah oo meelihii laga soo xigtay aanu halkan idinkaga soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Fadlan barnaamijyada like gareey oo share gareey haddaad nagala socotaan YouTube-ka iyo Facebooka. Barnaamijkaygii galabnimo inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saacado kadib barnaamijkii habeennimo ayaanu soo geli doonaa haddii Alla idmo. Wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.